Waxaa la sheegaa in waqti hore ay safar wada galeen nin baqiil ah iyo nin deeqsi ah. Waxay socdaal ku mareen saxaraha ilaa ay gaareen meel keen ah, taasoo ku taallay meel u dhow magaalada weyn. Markay halkaas yimaadeen, waxay arkeen geed weyn oo hooskiisa fiican yahay. Ninkii deeqsiga ahaa wuxuu ku yiri baqiilkii, "Aan halkan ku nasano maanta ka hor intaanan gelin magaalada." Baqiilkii waa oggolaaday, waxayna fadhiisteen hooska geedka si ay ugu nastaan. Ninkii deeqsiga ahaa wuxuu soo saaray cuntadiisii, wuxuuna ku yiri baqiilka, "Aan marka hore cuntadeeda cunno, haddii habeen noqoto markaas ayaan cunaynaa cuntadaada." Markii qoraxdu dhacday oo habeenkii la gaaray, baqiilkii wuxuu naftiisa ku yiri, "Safarku wuu dheer yahay, mana hubo inaan mar kale heli doono cuno. Waxaan ka baqayaa inaan gaajoodo." Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu cuntadiisa keligiis cuno, isagoo u diiday inuu la wadaago ninkii deeqsiga ahaa. Ninkii deeqsiga ahaa wuu ka xanaaqay markuu ogaaday arrintaas, wuxuuna go'aansaday inuu iskaga tago. Wuxuu si qarsoodi ah u socday habeenkii magaalada dhexdeeda ilaa uu gaaray warshad duug ah, wuxuuna ku yiri naftiisa, "Caawa halkan ayaan seexan doonaa, subaxiina Ilaahay wuxuu qorsheeyay unbaa dhici doona." Wuxuu kor u koray qol sare oo ku yaala warshadda ka hor intuusan seexanin. Sheekadani waxay tilmaamaysaa in saaxiibtinimada runta ah iyo sida baqiilnimada ay u burburiso kalsoonida, in deeqsinimada iyo samirka lagu kasbado wanaag, in qof walba laga rabo inuu noqdo mid xilkas u ah safarka nolosha. Daawada, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar sidaan u gaarno 8000 oo subscribers. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Dhanka commentigana kusoo qor laa xawla walaa quwata illaa billaah. Markii uu ninkii deeqsiga ahaa seexday qol sare oo ku yaala warshadii burbursaneed, waxaa soo gala gudaha koox xayawaano duurjoog ah oo midba midka kale daba socda. Markii hore waxaa soo galay libaaxa, kadibna shabeelkii, harimacadkii, waraabihii, dabacadii iyo yeygii. Markii dhammaantooda iskugu yimaadeen gudaha, libaaxii ayaa istaagay wuxuuna yiri, "Waa idin salaamay duunyada keenta, kusoo dhawaada kulankeena bilaha ah." Markaas ayuu sii raaciyay, "Waxaan aqriyay warbixintiina, aad baan ugu riyaaqay sida fiican ee aad u maamuleysaan howlihiina. Waad ku mahadsantihiin dadaalkiina, waxaan idinka rajeynayaa inaad sii wadi doontaan dadaalkaas." Kadibna wuxuu yidhi, "Hadda haddii midkiina uu rabo inuu wax sheego, wuu inoo sheegi karaa." Shabeelkii ayaa hadlay wuxuuna dhahay, "Boqoroo, waxaa jira jiir oo jooga aagga aad ii dhiibtay inaan maamulo. Jiirkaasina wuxuu leeyahay lacag iyo dahab fara badan. Subax walbana wuxuu mid mid u soo saaraa lacagta markay qoraxdu soo baxdo, wuxuuna dhigaa qoraxda, saacad kadibna wuu celiyaa. Mana garanayo sababta uu sidaas u sameynayo." Harimcadkii ayaa isna yiri, "Boqorow, aagga la ii xil saaray inaan maamulo waxaa ku nool nin bini'aadam ah oo la ixtiraamo, hadalkiisana la maqlo. Wuxuu leeyahay maamuus, waa nin cadaalad ku xukuma deegaanka." Harimcadkii wuxuu ku dhahay, "Boqorow, ninkaas bini'aadamka ah wuxuu leeyahay gabar bukaan ah oo dhaqaatiirtu ka quusteen inay daaweeyaan. Wuxuu ballan ku qaaday inuu u guursiin doono qofka hela daawadeeda. Daawada gabadhaasna waxay ku jirtaa ukun digaag ee uu leeyahay beeraley sabool ah kuna nool gobolkaas." Markaas waraabihii ayaa hadlay asagoo leh, "Boqor cadaalad iyo sinaanta lagu yaqaan, aagga aad ii dhiibtay waxaa ku yaala geed weyn oo laamihiisa aad u waaweyn yihiin, xididadiisuna dhulka hoos ugu sii jiraan. Laakiin geedkaasi miro ma dhalo, sababtuna waa khasnad aad u weyn oo hoostiisa lagu aasay. Xitaa khasnadaas ma geli karto qolkaaga weyn." Markaas dawacadii ayaa hadashay waxayna tiri, "Boqorka sharafta lahaay, dadka ayaa nagu xiray derbi iyo xayndaab adag. Aniga iyo qoyskayga gaajo ayaa nagu disha maalinba maalinta ka dambeysa. Carruurta yaryar ee dawacooyinka ayaa bilaabay inay cunaan miraha iyo khudaarta, sababtuna waa gaajada daran ee heesa." Ugu dambeyn yeygii ayaa hadlay isagoo leh, "Boqorka naxariista badnaa, aaggii la ii dhiibay waxay dadka ka cawanayaan ugaarsiga badan oo sii kordhaya. Bini'aadamka ayaa cadaalad darro kula kaca deegaanka. Dadka deegaankaasna waxay kuu soo gudbinayaan cabashadooda." Sheekadani waxay noo sheegaysaa shir qarsoodi ah oo ay leeyihiin xayawaanada duurjoogta oo mid walba wakiil u yahay meel gaar ah. Waxay warbixin ka bixinayaan dhibaatooyinka ka jira deegaanadooda, sida bukaan aan la daawey karin iyo daawadiisa oo ku jirta ukun gaar ah, geed aan miro dhalin sababtoo ah khasnad ayaa ku qarsoon hoostiisa. Cadaalad darrada iyo dadka ugaarsadayaasha oo yeygu ka cabanayo waxay muujinaysaa dhibaatooyin waaweyn oo u baahan xal. Markii uu yeygii dhameeyey hadalkiisii ku saabsanaa cabashada ugaarsiga, libaaxii ayaa ku dhahay yeygii, "Ha ka harin arrimahaas, waayo waxaa tahay kii dhulka difaaci jiray oo cadowga madaxooda hoos aadin jiray." Ninkii deeqsiga ahaa wuxuu dhageysanayay wadahadalkoodii dheeraay ee u dhexeeyay boqorka keenta iyo xayawaanada kale, isagoo neefta isku celinayo si aanay looga warhelin, haddii kale way dili lahaayeen hadday arkaan. Markii subaxii la Gaaray qoraxdu soo baxday, xayawaanadii way kala tageen, libaaxii ayaa baxay, kadibna kuwii kale way daba kaceen. Haddaba ninkii deeqsiga ahaa wuu kacay, wuxuu aaday meesha uu shabeelku ka hadlay ee jiirka joogay. Wuxuu arkay jiirkii asagoo subaxii soo saaraya dahabkii, mid mid buu u dhigaa qoraxda, kadibna wuxuu sugaa hal saac. Markaas ayuu ninkii qaatay dhagax, wuxuuna ku tuuray jiirkii si uu uga tago meesha. Jiirkii meesha wuu ka tagay, kadibna ninkii wuxuu soo aruuriyay dahabkii, wuxuuna aaday beeralaygii saboolka ahaay. Markii uu u tagay beeralayga, wuxuu arkay digaagadii, uu fahmay inay tahay tii harimacadku ka sheegay shirkii, isagoo ku arkay sifooyinkii saxda ahaay. Markaas ayuu ninkii deeqsiga ahaa usoo bandhigay beeralaygii inuu ka iibiyo digaagadaas isagoo siinayo lacag badan. Ninkii deeqsiga ahaa wuxuu si xigmad leh uga faa'iidaystay xogtii uu maqlay, isagoo isqarinayo oona adeegsaday caqli si uu u helo lacag iyo digaagad oo daawada gabadha boqorka ku jira. Ninkii deeqsiga ahaa wuxuu rumaystay in digaagadaasi qiimo badan leeyahay oo u qalmo lacagtii iyo dahabkii uu hayay. Sidaas darteed wuxuu aqbalay dalabka, wuxuuna ku iibiyey digaagada ninkii deeqsiga ahaa. Ninkii deeqsiga ahaa wuxuu qaaday digaagadii, wuxuuna aaday meel ka fog meeshii uu kasoo waday, wuxuuna fariistay geed hoostiisa. Halkaas ayuu ku sugay ilaa iyo digaagadii ay ka dhasho ukun. Markii ay dhashay digaagadii ukun, wuu qaaday ukuntii, wuxuuna ku qariyay jeebkiisa. Kadibna wuxuu aaday qasrigii boqorka. Markii uu hortiisa istaagay boqorka, wuxuu ku yiri: "Boqorow, waxaan u imid arrin muhiim kuu ah." Boqorkii wuxuu ku yiri: "Ii sheeg waxaad haysid, nin yahow." Ninkii deeqsiga ahaa wuxuu ku jawaabay: "Waxaa maqlay in amiiradu ay jiran tahay, dhaqaatiirtana ay ku fashilmeen daawadeeda. Maxaad samayn doontaa haddii addoon faqri ah uu helo daawadeeda?" Boqorkii wuxuu ku yiri: "Haddii aad daaweyso gabadheeda, waxay kuu noqon doontaa xaaskaaga, laakiin haddii aad isku sheegto inaad dhakhtar tahay, aad beenna ii sheegto, madaxa ayaa lagaa gooyn doonaa." Ninkii deeqsiga ahaa wuu aqbalay shardigii, laakiin wuxuu ku daray shuruud kale: "Waxaan rabaa inaan daaweeyo amiiradda, aniga iyo ayada kaligeen inaan ahaano ayaan rabaa, oo Ilaahay keliya nala jiro." Beeralaygii wuxuu muujiyey in dadka saboolka ah aanay mar walba ogeen wax qiimo leh oo gacantooda ku jira. Ninkii deeqsiga ahaa wuxuu si xigmad leh u fuliyey qorshihiisa si uu u gaaro hadafkiisa, daaweynta amiiradda iyo guurinteeda oo loo guurinayo asaga. Ninkii deeqsiga ahaa wuxuu tala saartay Ilaahay, isagoo rabay in dadka kale aysan arkin si uusan u eedsamin haddii ay wax qaldamaan. Boqorkiina wuu aqbalay shardigii ninkii deeqsiga ahaa, wuxuuna amray laba askari inay kaxeeyaan oo geeyaan qolkii amiiraddu ay ku jirtay. Markii uu amiiraddii u galay, wuxuu arkay amiiraddii oo hurdaysa, aadna u liidatay xaaladeeda caafimaad. Markaas ayuu deeqsigii gacmaha kor u qaaday, wuxuuna Ilaahay ka baryay isagoo leh: "Ilaahayow, waxaan kaa rajeynayaa in hadalkii harimacadka uu run noqdo oo daawada boqoradda ay ku jirto ukuntan. Ilaahayow, wax walba waad awoodaa ee ii fududay howshan." Kadibna wuxuu soo saaray ukuntii, wuxuu ku shubay weel, wuxuuna qaatay maro nadiif ah, wuxuuna maradii dhex geliyey weelkii ukunta ku jirtay, wuxuuna bilaabay inuu mariyo jirka amiiradda. Markii uu ukuntii mariyey, amiiraddii waxay bilowday inay si yar u dhaqdhaqaaqdo, taasoo layaab ku noqotay deeqsigii. Wuxuu sugay wax yar, markaas ayuu mar kale mariyey ukunta. Amiiraddii indhaha ayay kala qaatay. Wuxuu sugay saacad kale, kadibna mar saddexaad ayuu mariyey. Amiiraddii way hadashay. Haddana saacad kale ayuu sugay. Markii afaraad markuu korkeeda mariyey, amiiraddii way soo kacday sidii qof aan xanuun arkin camal. Boqorkii markuu arkay arrintan aad buu u farxay, wuxuuna dareemay reereen iyo farxad weyn. Kadib markuu boqorku arkay in gabadhii oo Alle bogsiiyey, aad buu u farxay, wuxuuna si kaliya laab ah ugu mahadceliyey ninkii deeqsiga ahaay. Boqorkii wuxuu keenay xaakim si uu iskugu guuriyo ninkii iyo gabadhiisa sidii uu hore ugu ballan qaaday. Kadib wuxuu boqorku amar ku bixiyey in la sameeyo dabaaldeg weyn oo lagu farxayo guurka gabadhiisa iyo ninkii deeqsiga ahaay ee sabab u ahay bogsashada gabadhiisa. Subaxii xigtay, ninkii deeqsiga ahaay wuxuu u sheegay boqorka: "Dhulkaaga waxaa ku yaal geed leh astaamo gaar ah, hoostiisana waxaa ku aasan qasnad aad u weyn, xitaa qolkaaga weyn kuma filna." Boqorkii wuxuu ku yiri: "Haddii ay sidaas tahay, waxaan kuu diyaarin doonaa ciidamo iyo shaqaale si ay u soo saaraan qasnadaas." Markaasuu boqorkii u diray taliyaha ciidanka ciidamo badan iyo shaqaale fara badan. Waxay bilaabeen inay qodaan hareeraha geedka. Qodid dheer bay sameeyeen ilaa ay ugu dambeyn ay soo saareen qasnadii weyneed. Ninkii deeqsiga ahaa wuxuu qaatay qayb ka mid ah qasnada, wuxuu kaloo qaaday qayb kale, wuxuuna u qeybiyey masaakiinta iyo dadka baahan. Ninkii deeqsiga ahaa ma ahayn nin hanti jeclaysta, wuxuuna siiyey dadka shaqeeyey xaqoodii. Wuxuu ahaa mid samafal iyo cadaalad ku dhaqma. Boqorkuna wuxuu.
Siiyey kalsooni buuxda iyo ixtiraam. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii deeqsiga ahaa asagoo socda wadada magaalada wuxuu arkay saaxiibkiisii hore ee baqiilka ahaa. Markii uu arkay, wuu soo dhaweeyay si farxad leh, wuxuuna u bandhigay hadiyado badan oo qiimo leh. Laakiin baqiilkii wuu diiday inuu qaato wax hadiyad ah ka hor intuusan maqlin sheekada nolosha saaxiibkiisii isbedeshay. Markaas ayuu deeqsigii u sheegay sheekadiisa oo dhan, sida uu u galay warshadii burbursaneed, wuxuuna u sheegay waxa uu ka maqlay hadalkii libaaxa iyo xayawaanadii kale. Markaas ayuu baqiilkii si degdeg ah u baxay inuu asna hantidaasoo kale helo. Waxaa markaas laga joogaa bil tan iyo la kulankii hore ee xayawaanada, laakiin hadda waa waqtigii kulanka cusub ee ay mar kale xayawaanadu iskugu imaanayaan. Markaas ayay xayawaanadii duurjoogta ahaa bilaabeen inay qabtaan shir sidii markii hore. Kadib markii ay xayawaanadii oo dhan ay iskugu imaadeen halkoodii, markii kulanku dhammaystirmay, libaaxii wuu soo dhaweeyay, wuxuuna ugu mahadceliyey dadaalkooda. Markaas ayaa yeygii hadlay, wuxuuna yidhi: "Boqorow, sidee ayaan kuugu sheegaa wixii dhacay? La kulankii hore waxaan kuu sheegnay waxyaalo qarsoodi ah oo cidna aysan ogeyn. Haddana waxaa dhacay waxyaabo la yaab leh. Lacagtii dahabka ahayd ee jiirkii waa la xaday, digaagadii mucjisada lahayd ee beeralayga waa la iibiyey, qasnadii ku hoos jirta geedkii waa la soo saaray. Waxaan u maleynayaa in qof nala joogay uu maqlay hadalkeena oo si qarsoodi ah u ogaaday sirteena aana anaga ogeyn." Markaas ayuu libaaxii amar ku bixiyey: "Hala baaro meeshan si qofkana dhagaysanaya loo ogaado." Xayawaankii waxay u kala yaaceen gudaha, waxayna bilaabeen inay baaraan meel walba. Markaasay heleen baqiilkii oo ku dhuumanaya gudaha. Waxay isku dayeen inay dilaan, laakiin wuxuu uga fakaday si mucjiso leh. Inkastuu baxsaday, wuxuu ku baxsaday dhaawacyo culus. Sidaasi ayay ku dhammaatay sheekadeenii baqiilnimadii iyo damicii xad-dhaafka ahaa. Laakiin ninkii deeqsiga ahaa wuxuu sii watay noloshiisa farxadda iyo barwaaqada laheyd, isagoo ku noolaa qasriga boqorka oo uu la jooga xaaskiisa. Inkastoo hore uu ahaa nin sabool ah, aanan haysanin xitaa cuno oo maalintii oo cuno, haddana xigmadda, samirka iyo naxariista uu lahaa ayaa u furtay albaabka kheyrka iyo guusha. Halkaasi ayay ku dhammaanaysaa sheekadeena. Nabadgala akhyaarta qiimiga, Ilaahayna ha idin dhowro. Ha iloobina inaad igula salisaan xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi calayhi salaam. Waa sheeko xigmad leh oo muujinaysa in qofka naxariista badan, samir leh oo xigmad leh uu abaalmarinayo Ilaahay, in baqiilnimada iyo damaca xad-dhaafka ahi ay keeni karto khasaaro, in siraha iyo fursadaha looga faa'iideysto si wanaagsan, aan lagu degdegin hunguriga. Sidaas iyo nabad.